Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku haay meesha xil ilaa waqtigiisa wuu dhammaaday joog.
Daawadayaal, ninkan aad arkaysaan waxaa weeye Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Amiin Daahir Amiin Jeesow. Waa xildhibaan koonfur, xildhibaan laga soo doortay Hiiraan, balse dhalasho ahaan dadkiisa u badan yihiin Koonfur Galbeed. Labada dhinac matana way degaan bay lahaan. Amiin Jeesow hadal adag buu mataqaana ka sheegaya uu leeyahay Lafta Gareen waa in si deg deg ah loo qabta, loo xiro, maadaama ay dhamaatay muddo xileedkiisa. War waa kan ila daawo.
Madaxweyne Xasan ayaan rabaa keliya kalkal mid inaan idhaahdo: madaxweyneho, wixii fashay fal, wixii fashay wala faatuko, wax cid uu wax u soo haysata male, ninkeed dhul siisay, ninkeed xoog xil u xoog. Hadda Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku haay meesha xil.
Qodobka la falanqeyn doonaa shirka madasha wadatashiga oo maanta baaqday iyo waxyaabih u baaqday baan ka hadli doonaa. Madaxweynahan arkaysaan waa madaxweynihii hore ee Jubbaland 2012-kii. Madaxweynaha ku xigana waa madaxweynihii kale asna Jubbaland 2017-dii iyo wixii ka dambeeyey. Midkanna waxaa weeye madaxweynaha cusub hadda soo dooratay Jubbaland 2024-ta. Laakiin suurad ahaan inay isku yar dhow yihiin baad moodaa, madaxweynaha isku yar eg yihiin, laakiin way kala bedelan yihiin. Dhowr madaxweyne oo soo maray Jubbaland weeye. Ninkan wuxuu la soo baxay power weyn buu la soo baxay. Shirkii madasha wadatashiga asaga uu ka socon layahay. Shirkii madasha wadatashiga uu ka socon layahay. Wuxuu sheegay wax muddo kororsi la yiraahdo inaysan jirin oo aan laga hadlinba, xagga loo dhigo wixii kale ee doorasho iyo qaabka loo qaban lahaa in laga hadlo. Ninkan dhibco weyn buu mataqaana qaatay oo mar kastana raadiyaa, dhowr jeer oo dhibco soo qaatay baa jiray. Haddana maanta habeenkii xalay ahaa 48 saacadood ee lasoo dhaafay, Xamse iyo madaxweynaha waxay ku mashquulsanaayeen sida ninkan isaga ah loo raaligelin lahaa oo xaaladda loo dejin lahaa, loo qaban lahaa doorasho, iyaga loo siin lahaa muddo sanad, doorasho qof iyo coda la hadlaya. Waa diiday. Maanta waxaa loo diray Qorqor, Lafta Gareen iyo Saalax wasaar ku-xigeenka. Iyaga wax kala kulmaan baan arki doonaa, waa falanqeyn doonaa. Bal aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyay ku bilownay iyo Amiin Jeesow ee hadalkiisa uu leeyahay waa in la xiraa Lafta Gareen. Waxaan u dhiibi doonaa saaxiibkay muxuu ahaa Gooni oo si fiican ula socday. Gooni, maxaa kaga baxay hadalka Daahir Amiin Jeesow?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Daahir Amiin Jeesow waa nin xildhibaan ah, inkastoo ka Lafta Gareen beeshiisa iyo beesha Daahir Amiin Jeesow isku hayaan Shabeellaha Hoose. Dagaal kaloo ka dhexeeya jiro oo xagga isbaarooyinka iyo markaas kontaroolada.
Aada weyn.
Aniga naftikeyga waa tegay maalin oo saameeyey tuuladii aan joogay ee Taxsila la yidhahdo ayaa lagu kala cararay oo ciidamo aad u fara badan oo Koonfur Galbeed ah ayaa soo weeraray tuulada.
Ko.
Waxay ka qabsanayaan beesha Hawiyo halkaas ku sugneed.
Ko.
Markaasaa ciidamadii dhalinyarada magaalada joogtaa baxayba hal mar 50 qori aa lala soo baxay.
Sax.
Waa dhalinyarada deegaanka hubkay la soo baxeen.
Sax.
Waxaan ka hortagayna Koonfur Galbeed oo soo weerartay deegaankan.
Deegaanka.
Meesha marka waxaa ku sugan beesha Abgaal, tuulada Taxsiil la yidhahdo, iyo xoogaa beesha Mursade eh.
Ha.
Inta kale waxa waaye waa dhalinyaro kale oo iyagana iska socdo. Marka Koonfur Galbeed waxay leedahay meel kasta control ama isbaaro ee beel Hawiye u taalo waan ka kicinaynaa.
Ha.
Marka Amiin Jeesow dagaal gooni ah ka dhexeeya.
Okay. Sax.
Annaga maalin waxaan sheegnay in Masar sirdoonkeeda ay dowladda Soomaaliya soo dhex marayso, Sanbaloolshe laga yaabo inuu xiro Lafta Gareen.
Aada weyn, saasaa la yidhaha.
Ha, laakiin Lafta Gareen markuu meesha tegay fudeed biseel siyaasadeed jilaac ayuu muujiyey. Halka sano muddo kororsiga aad ay u soo dhaweeyey oo ogolaadeen.
U ogolaaday. Isagii Qorqor way ogolaadeen.
Marka soo dhaweyntaas iyo qabowga hadda dowladda uu ku wajahay darteeda waxaa u malaynaya in laga yareyn doono cadaadiska oo aysan u badnayn in la xiro.
Sax.
Laakiin Amiin Jeesow wuxuu leeyahay ninkan waqtigiis wuu dhamaaday. Waxaa marka ka codsanayna dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhaha: "Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad samayn karta waad samaysay, cid ku haysata ma leh, maanta ninkan ku xanib magaalada Muqdisho." Haddii marka arrintii mees ma taagno, laakiin Amiin Jeesow dagaalka hoosoo kala dhexeeyey ayuu wuxuu u adeegsanayaa madaxweyne u adeegsanayaa.
Dhan kale u adeegsanaya. Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen Ethiopia oo la saftoo yiri oo waxyaabo badan oo sameeyey, Soomaaliya dulmi ku sameeyey, laakiin dowladdu waa inay ku xanibtaa Muqdisho uusan ka bixin. Weliba wuxuu yidhi asaga in la xiro maahe, waa keliya in la xanibo la yidhahdo ma aadaysa Baydhabo.
Ha.
Taas marka dee dowladdu hadday sameyso, reer Koonfur Galbeed oo kacaya ayaga oo walba xanaaqsanaa oo haddana beesha Hawiye aan arki karin Si marka kaga sii darayaan.
Way kasii darayaan badan aada weyn.
Waxaa arkaysay in beesha Hawiye hadda kore ku eedeeyeen in qayb kamid a weliba beesha Habargidir Ceydid ay laayeen, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed.
Markaasay kusoo celiyaan ha.
Ha, markaasna beesha Hawiye inteeda kalena ay ka aamuseen, sida beelaha Abgaal iyo Mursade aysan ka hadlin dhibaatada loo geysanayo beesha Raxweyn. Horta Soomaaliya dhibaato badana ka dhacday, qabilaadka waa la isku laayay, wax badana la isu geystay. Marka haddii hadda dib loo faagfaago, wax badana xunaa soo baxay. Beesha Hawiye naftigeedaas dhamaysaba oo isgumaaday, meel kale intaan la aadin.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen hadda arrintaas wuu kasoo leexday. Amiin Johnson waxaan dhihi lahaa arrinta qabiilka dagaalka la dhexeeya ha u adeegsanin, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya oo ninkaas in la xiro ha soo jeedinin. Taasna fashil ayay ku dambeyn doontaa, saas leeyahay.
Shirkii madasha wadatashiga waxaa la yidhi waa la isku mari la'yahay. Ninkii Axmed Madoobe ah wuxuu taagan yahay xilligan looma baahna muddo kororsi, doorashadii qof cuna lama qaban karaba xilligan taagan yahay, muddo kororsigan waa diiday.
Ha, waa sax, waa sax.
Marka muxuu ku diidan yahay Axmed Madoobe? Waa markii ugu horreysay baa la yidhi qof Soomaali ah uu diiday muddo kororsi oo la yidhahdo waan ku darsiyo ku darsan maayo.
Axmedoobe fursadoo haysta hadda, fursadoo haysta waxay tahay wuxuu heli karaa 5 sano cusub inuu isdoorto.
Ko.
Sababto wuxuu dhaha 2019-kii is doortay, wax dhibaata agteeda ka dhacmal, shanteedii sano waa ii hirgashay. Hadda maadaama ay dhamaatay, ma doonayo inuu sanad oo federaal ku hoos joogo, hadhowna qofii cod dhaco Axmedoobena banaanka la dhigo ayuu halkaas ka dhex arkaa. Marka wuxuu leeyahay intii halkaas hadhow banaanka la dhigi lahaa sanad kadib, waxaan heli karaa inaan hadda ku adkaysto go-aankayga ah inaan gebi ahaanba aan doorasho qabto si aanu 5 sano kale u helo. Marka dee mandate kale oo u muuqda ninkan oo doorashada bana weliba in teendhada lagu laabto Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbayso. Marka fursadda Axmedow soo martay waa fursad qaaliya oo asaga loo daba fadhin doono.
Sax.
Sababtuna waxay tahay Siciid Cabdullaahi Deni oo maqan, Axmed Madoobe waa loo baahan yahay.
Aada weyn.
Axmedow marka hadduu yidhahdo aniga anaa beesha Daarood matalay, Siciid Denina waxba nagama qusayaan, qalinkan uu ku dugo wuu heli karaa. Laakiin wuxuu jarjar ka dhigtay SSC Khaatumo iyo Puntland in la keeno, keenidoodana waa adag tahay. Sababtoo SSC Khaatumo mandatekeedu waa kumeel gaar, shirka wadatashiga qaran kama soo qaybgeli karaan. Puntland waatay dowladda diiday oo tiraahday anaga dowladda waxba iskuma ka darsano. Inkastoo ninkan la yidhaahdo Deni oo maalin dhow tiri wadahadal aan u baahanahay, wadahadalkan wuxuu sida warkiisa u socday waxay ogtahay in gacan saddexaad loo baahan yahay.
May, laakiin shardi wuxuu ka xiray in meel fagaara ah lagu dhigo oo la isku wareysto oo qol aan la isku soo xiri karin baa.
Ha. Ha, may meel fagaara markaa lagu dhigoo leeyahay in dad soo dhex galaan oo rabaa, mar rabaa si Xasan Maxamed inay madax banaanadaan. Waxyaabaa marka Puntland ku kordaran tahay in la sheego, dowladda federaalka Soomaaliya ku kordaran la sheego. Marka in hadda si toos ah oo shirkaas u qabsoomo oo ay u hirgasho Xasan Sheekh muddo korsigiisa way fashilan tahay. Axmedoobana jaanis ku haysta maanta wuxuu samayn karaa in Xasan Sheekh doorasho dib dambe ugu soo laabanin oo cid kale ay markaas gasho, doorashada banna la wada aado, ayay markaas waddadaas u haystaa, wuuna ku adkaysanaya.
Reer Puntland maanta aad buu ammaanayaan Axmed Madoobe, muddo dheer bay kasoo horjeedeen, weliba gaar ahaan hadda Kabtan Ayuub oo kale wuu aad u caayi jiray. Maanta wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe matalaad isagaa inoo fadhiyo.
Ha, maya, waa sax. Si markaa u fiiriso Puntland hala keeno markuu yiri waxay la noqotay dee wax weyn.
Aada weyn.
Laakiin Puntland iyo dowladda federaalka ha maysa fileen.
Maysan filaynin.
Marka Axmedow ma arki karo Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin wuxuu ka dhigtay jaranjaro, ka dhigtay waddo ka dhigtay.
Sax.
Marka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ma ka dhexeeyo? Waa maya, dagaal kama dhexeeyo. Shacabka reer Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wax dagaal ka dhexeeyo, laakiin Deni iyo Xasan Sheekh dagaal ka dhexeeya. Shalayna Deni iyo Farmaajo dagaal ka dhexeeya. Dagaalkaas marka wuxuu noqon karaa dee mid dan shakhsiyada inta badan loo badiyaa. Sababto waxay tahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu shalay Farmaajo ku haystay oo haddana hadda Xasan ku haystaa, oo ah waxaan aniga rabaa halay sameeyo.
Li sameey aada weyn.
Dowladda federaalka Soomaaliyana kalama tashanin maamul goboleedyada in qof markaasi xil qaadanayo ama xil loo magacaabayo in maamul goboleedyada lagala tashto maysan dhicin. Xasan wuxuu go'aan ku gaaray cid alle ciduu maamul goboleeda ka keenayo inuu asagu magacaabo. Taasna waa arrin ay dadka Soomaaliyeed ku ammaaneen. Hadda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa fashil ah in doorashadiisa soo laabashada meesha ay ka bixi doonto.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaalkan kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadin.